Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyo ambaahiyo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada ka baxa kama daawo kartid meel kale, sidaa darteed kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad nala joogto, muuqaalkana like inoo saara. Laba duqayn ayaa caawa argagixisada Daacish lala beegsaday. Waxaan dul istaagi doonaa argagixisada caawa dhaawaca ugu culus ee gaaray, imisaa dhimatay oo meydadkooda ay xilligan dul yaallaan halkii lagu duqeeyey. Dhaawaca imise ayaa ah oo ay soo sheegayaan saraakiil ku xeel dheer ama hawsha duqeynta qayb weyn ku lahaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Duulaanka cir iyo dhul ayuu argagixisada Daacish uga socdaa, waxaana muuqata in la joogo maalmihii gebagabada. Waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha isdabajoogga ah ee Daacish gaaraya iyo gabalka awoodihii ay lahaayeen oo sii galbanaya waxa ay ka dhigan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Puntland waxay u muuqataa in ay Daacish ka adkaatay, iyadoo weliba wax garab ah taliska Xasan Sheekh Maxamuud ka haysan. Arrinta cajaa'ib kale waxay tahay, dadkii shalay aaminsanaa in Puntland ay ku fashilmi doonto dagaalkan maanta maxay dhihi doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Inta aan ku qanacsanayn guusha Puntland waxay mar kastaba ku celceliyaan waxyaabaha meediyaha ay baahinayaan inaysan waxba ka jirin. Xitaa hadday meydadka arkaan way aamini la'yihiin. Waxay taa u dhigantaa ama aan anigu ku tilmaami karaa in ay dadka necab guusha Puntland ay ku jiraan nolol kii ugu xumaa, maadaama xaaladda sida ay moodayeen aynan hadda ahayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya, marxaladda dagaalka, xaaladda guud ee siyaasadda Puntland, gabagabada Daacish, intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynaya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Inta aanan qodobada howlgalka ciribtirka Daacish u gudagelin, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa gobolkii Banaadir. Waxaad moodaa ficiltan xoog leh ayaa magaalada Muqdisho xilligan ka socda. Ficiltankan waa mid qabiil, taasoo micnaheedu yahay in caasimadda ay halis ugu jirto dagaal sukayo inuu ka dhex qarxo. Waxaa muuqanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo reer la yidhaahdo Abgaal ay xukunkii, dowladnimadii, maamulkii gobolka ay isxijinayaan. Habargidirna sibaa loo buusayaa ama sibaa loo durjinayaa. Habargidir sibaa magaalada Muqdisho dagaal loogula jiraa. Anigu ma qabo culayskan hadda Habargidir la saarayo inay astaahisho. Anigu ma qabo dhibaatadan hadda Habargidir loo geysanayo inay tahay mid saxan. Waxaan arkayay rag iyo dumar Abgaala oo dowladda isku halaynaya oo si qaawan oo cad u weeraraya Habargidir. Habargidir waa dadkii dowladnimada Soomaaliya dhisay, madaxdii Abgaal Ismaan ee talada dalka qabtay. Xasan Sheekha hadda dalka maamulaya ganacsato Habargidira ayaa maalgeliyey oo doorashadiisa sabab u ahaa. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, shan nin oo ganacsato ah oo Habargidira oo cayr ah ayaa Xasan Sheekh bixiyey lacagtiisa campaignka, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Abgaal kumi iyo taana kuma sheegtaan dib u doorashada Xasan Sheekh. Mar kastana Habargidir Abgaal waa dhistaa, madaxweyney siisaa, waa garab istaagtaa, waa taageertaa, naf iyo maal ay u hurtaa. Abgaal hadduu kursiga tagana Habargidiruu cadow u yaqaanaa. Anigu wax ma qariyo, Ilaahay baa runtaygu jecel. Mar kasta waxaad arkaysaa siyaasiyiin Habargidira oo Abgaal dhisaya. Markuu ninka Abgaal madaxweyne noqdana, number one wuxuu ka bilaabayaa Habargidir. Xasan Sheekh hadda cidda keliya taageersaneed ee Hawiye Habargidir ay ahayd, cirkaasay gaadhsiinayeen: "Xasan Sheekh dal xoreeye, Xasan Sheekh dal xoreeye." Maantana barakicinta marka laga soo tago qoysaskii Habargidir oo Muqdisho laga barakiciyey.
Waxaa bilaabatay dhulka ama deegaanka Muqdisho ay ka degan yihiin Habargidir. Bal ficiltankan oo kale arag, qaybta Habargidir Muqdisho ka degan tahay waddooyinka ku yaala yaa la dayactirinaa leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, baaritaan samee, gobolka Banaadir fiiri, soonaha ay Habargidirtu degan tahay waddo kamida in la dhiso waa la diiday. Waa dagaal qaawan ayaa Habargidir ku socda, dagaal qaawan oo runtii aan dhihi karo inay tahay tii ay Habargidir ku ogaan lahayd inaysan jirin walaalnimo loo hayo. Anigu munaafiq maahi, cid kastoo laga gardaran yahay waa la safanahay. Dhibka Habargidir lagu hayo waa ka xumahay, waa la jiraa, dhibaatadoodaanan ogolayn, mana dhici doonto mar kale sidan in Habargidir loola dhaqmo. Ma ogolaan karo, ma ogolaan karo in Jawaahir Baarqab iyo rag kale lagu fasaxo Habargidir oo lagu caayo iyadoo Banaadir la joogo, in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee kursiga fadhiya la yidhaahdo dhul Habargidir degan tahay lama dayactiri karo, in hooyooyinka Habargidir ay Muqdisho ka dhex ooyaan. Nama qabato, Habargidir nama qabato. Waxaan ballan qaadayaa barnaamijyadeeda inaan ku garab istaagi doono, waxaana ka shaqayn doonaa in hogaamiye Habargidira uu gobolka Banaadir yimaado, in hogaamiye Habargidira uu yimaado boosaska hadda lagu gumaynayo. Habargidir waa dad dhiig badan, waa dad yaqaana derisnimo, walaalnimo, saaxiibtinimo, laakiin waxaa xaqiiqo ah inta ay abaal u guddo iyo sida loogu jawaabo inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Anigu xaqiiqadan sheegaa, marxaladda Muqdisho ka taagan mar dhow dagaal Habargidir iyo Abgaalaad arki doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintu waa qaawan tahay, meel xunayna maraysaa. Walaalahay Habargidirna waxaan leeyahay, anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay, idinkaan idinla safanahay, maxaa yeele waa laydin dulminayaa. Laakiin mid barta, dadkii shalay Xasan Sheekh ee birmada ku hayay oo madaxa u saarnaa baad ahedeen, laakiin maanta dhulka ayuu idin dhigay. Ka fiirsada dadkaa taageeraysaan. Kulanti wanaagsan mar kale, channelka Cabdullaahi Balwaan ayaan kala soo hadlayaa. Muuqaalkan meel kale kama daawo karaysid oo aan ahayn YouTube-kan aftaha, YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. YouTube kale kama daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Cid kastoo Soomaaliyeed ayay barnaamijyadeeda u dhexeeyaan. Anigu cid gaara uma hadlo, cod qabiil kuma hadlo, cid kastoo laga gardaran yahay ayaan la saftaa. Micna iisoo kordhin mayso marka adiga qabiilkaad u dhalatay. Muhiim waxa ah in lagaa gardaran yahay oo aan ku garab istaago. Waayahay, waa la cibaadaystay caawa. Waqti saacadda Geeska Afrika ay habeen tahay ayaa weerarkan uu dhacay. Laba duqeymo oo waaweyn ayaa lala helay argagixisadii Daacish oo isdiyaarinaysa oo ciidan leh oo madaxdoodii leh ayaa lala helay gantaallo. Hal gantaal maaha, laba gantaal maaha. Duqayntu waa laba qaybood: mid waa cirka oo diyaarado ayaa duqeeyey, midda labaadna waa madaafiic lagu garaacay soodimo muhiima, sida la xaqiijiyey saraakiisha. Inkastoo meydadku ay aan bandhigi doonno mar dhow hadduu Alla idmo, meydadka soo socda indhihiinaad ku arki doontaan. Kaamiramaanadeenna, howlwadeennadeenna u qaabilsan xagga meediyaha oo ciidanka la socda ayaa iyagu soo sawiri doona insha Allah. Sawiradaas markay soo gaaraanna barnaamijyaan ka diyaarin doonaa, kadibna waan la wadaagi doonaa bulshada aniga igu xiran. Laakiin tirada dhimashada aad bay u fara badan tahay. Cadadkii hore looga dilay in ka badan baa caawa lagu hubsaday. Waqtigii gabagabada ayay marka Daacish maraysaa. Puntland way ka adag tahay argagixisada, wayna ka adkaa doontaa. Hubaal, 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 xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq. Weligay cid aan garab taaganahay lagama adkaado, taasna waa biti uu Ilaahay siiyey. Waxaan hubaa in guusha Puntland hadda intay noo jirtaa almost boqolkiiba dhowr iyo 90 waa guulaysanay. Waxa inoo dhiman waa in lasoo afxiro. Waxaan hubaa oon xaqiijinayaa in Puntland ay ka adkaa doonto Daacish. Anaa ku iri, qof iga dambeeyana ha weydiin. Ilaahay amarkii, Xasan Sheikh iyo Xamsa oo ciil u qaba Puntland guusha ay gaaraysana meel bay cuqdadii ku haysaa. Waxaan leeyahay, Xasan Sheikhu, Puntland way guulaysanaysaa cuqdad kastood u qabto. Xamse marxuumow, Puntland waa guulaysanaysaa, waan hubaa. Inta kale ee cuqdad qabiil madaxweyne Deni u qaba ama Puntland ama walaalaha Daarood, gaar ahaan Harti, waxaan leeyahay si kastood cuqdad ugu qabtaan, Puntland way ka gudubtay mugdigii, waxaynu ku socotaa waddadii gabagabada. Waa sax, dagaal haddii la galo dhimashaa dhacda, dhaawacaa dhaca, laakiin muhiimaddu waa natiijada guusha. Puntland natiijo guulay haysataa. Caawa warkan waa lagu farxi karaa, waan idinka hubaa. Jabkii ugu xumaabaa gaaray, xasuuqa caawa gaaray, duqayn cir iyo dhula waa ka saamayn badan yahay dilalkii ugu dambeeyey. Maxay ka dhigan tahay guuldarradan marka isdaba joogga ah ee Daacish gaaraya? Mar dhow in lasoo afjari doono. Meeqo meeqo maalin kasta dhimasho iyo dhaawac, maalin walbaba deegaano cusubaa lagala wareegaya, marba qayb baa lagu siqaya. Wiil geesiya oo muuqaalkiisa inaan baahiyo aan doonayo, laakiin muuqaalada inta qaar ma isticmaali karo amar la-aan. Sidaad ogtihiinba, waxa la yidhahdo copyright ayaa jira, laakiin inta aniga ee aan anigu xaq u leeyahay un baan adeegsadaaye. Wiilkaa geesiga ah waxaa la ii sheegay inuu yahay mid ka mid a ciidamada Puntland. Madaxuu ii saaran yahay. Anigu Puntland mid bay ii tahay. God ayuu intuu argagixisada ugu galay ayuu intuu mid mid u toogtay qoryihii ka soo qaatay. Markaasuu ilaa lix qoray isagoo gacmaha ku wada ayuu miidiyaa hor yimid. Su-aal aniga cajaa'ib gelisay ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Sidee bay kugu suurta gashay?" Wuxuu yidhi, "God bay inoo galeen argagixisada, halkaasay xabad ka soo ridayeen, bash bash bash. Aniguna intaan fakeray ayaan nafteydii biimeeyuu yidhi. Geed aan ka fogeyn godkii ay ku jireen baan intaan u koray mid mid baan u toogtay." Kartida askariga Puntland horta caddayn kuu dhiman ma jirto. Maanta wuxuu u bareerayaa tiro ciidamo ah, markaasuu intuu hubkoodii soo qaatay bannaanka la yimid. Cajaa'ib, cajaa'ib. Askariga keliya maaha marka, askar kale oo sidaa iyo si lamida sameeyey oo iyaguna taariikhda ay xusi doontaa jira. Muhiimaddu marka ciidanka Puntland kartidooda, Daacish waxay arkayaan calaamado runtii aan halkan kusoo koobi karin. Marka waxa weeye, anigu kalsooniyaan ku qabaa ciidamada Puntland. Waxaan kalsooni ku qabaa iyadoo aynan ciidan qaran garab taagnayn inay argagixisad caalami ah ka adkaato. Puntland markay guulaysato kadibna kolley su-aalo badan baa dul hoganaya siyaasaddii Puntland. Waa kow, ciddii abaal u gashay Puntland way taqaanaa, ciddii dhabar jibinaysana way taqaanaa. Puntland way tashatay, wayna tashan doontaa. Go-aan ugu dambeeya ayayna gaari doontaa markay Daacish ka soo noqoto. Berriyaan la eedaynin Puntland. Cidda maanta godka iyo boholka kusii ridaysa yaynan berrito dib uga shalayn. Puntland way tashan doontaa dagaalka markuu kasoo dhammaado kadibna go-aankii ugu dambeeyay Puntland qaadanaysa. Anigu waxaan qabaa, anigu xaqiiqatan munaafiq ma ahi, Ilaahay baan ka baqaa, qof kale kama baqo. Puntland waan garab taaganahay, bilowgii dagaalkaan garab taagnaa, ilaa iyo haddaan garab taaganahay, guusha markay gaartaan aan garab taagnaan doonaa. Waxba uma arko miskiin yar oo madaxtooyada laga biilo oo iska aflagaa doonaya ama mid iska cuqdadaysan oo qol ku dhex jira. Waxba uma arko. Waxaan hubaa inaan guulaysan doono. Waxaan hubaa in aan Puntland libinta guusha mar uun gacanta u geli doono, argagixisadana ay baabi'i doonaan. Marka insha Allah waa ballan Ilaahay, daqiiqad kasta iyo wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Xog dhammaystiran oo xaqiiqo ah oo fadhiya ayaa adiga mar walba iga sugi kartaa. Marka xog walba markaan diyaariyo halkan ayaad soo booqan kartaa. Waa channelkee? YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan mooyaane meel kalood ka daawan karaysa barnaamijyada ma jirto. Waa barnaamijyo gaara. YouTube-kan keliya kala socon kartaa. Channelka subscribe ha ku saarnaado. Daqiiqadahan aan kula hadlayo barnaamijyada soo socda, waxaa dhici karta in warar kala duwan oo soo socdaa jira, isla daqiiqado gudahood inaan dib ugu soo laabto barnaamijka. Marka channelka subscribe ha ku saarnaado, ha fogaanin si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo kaala soo hadlaya stuudiyaha YouTube-ka cusub ee Cabdulaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.